Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha lahow, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu markaasi caawa kaga hadlayno. Waxa weeyaan dukaankan markaasi isagu iibiya alaabta guryaha ee loo yaqaano Doctash ayaanu caawa barogaraamka kaga hadlaynaa. Waxaan ogahay inaad dhammaantiin aad wada sugayseen, saacadan ay tahay saacaddii barogaraamka salaamaha, laakiin bisha Ramadaan darteed barogaraamkeenii salaamaha wuu istaagay. Haddii Allah awoodda la idmo, waxaan isaga soo noqon doonaa marka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan. Caawase waxa aanu halkan u fadhinaa aniga iyo weliba qof aad iigu qaaliya, idinka idinku qaaliya, meel kasta oo aad joogtaanba, in aanu falanqayno, ka wada hadallo markaasi dukaankaasi alaabta quruxda badan, alaabta quality-ga leh intaba idiin haya. Waxa weeyaan Doctash Furniture. Waxaa caawa ila fadhida oosan horeba afka ugu dhuftay, agteena qiimo weyn aada ugu leh, aana ahna afhayeenka caawa u hadlaya dukaankaasi, waxa weeyaan Maryan Mursal. Maamo, kusoo dhawo barnaamijkan Doctash ee caawa labadeena waan qaadaa dhigayno.
Waa siday tahay, maama, wax la qaadaa dhiga wey yihiin. Doctors waa dukaamada ee London hadda ku yaala dukaamada ugu wanaagsan weeye, waana jecelnahay anaku aad iyo aad. Dad aan jecelnahayna way leeyihiin meesha. Marka caaweyto sheekadu aday kuu taalayo, warqadihii ku hoos yaalaan, sheekada ee qoto qotada iga daayaa.
Qoto qoto waa dhamaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Caawa Doctash baa la falaqeynayaa, alaabooyin runtii ay soo jebiyeen bay usoo u diyaariyeen ummadda Soomaaliyeed bishan ay inagu soo foolle ee Ramadaanka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Aad iyo aad, weliba Ramadaanka, haa.
Intaynaase u gelin oo farada ay sameynayaan, de waxaan u malaynayaa, Maryane, marka aad dukaanka ay kuugu soo galaan Soomaalidu, in ay dee Maryanuun markaasi ay usoo galaan oo ay de soo qulqulaan oo adiga dartaa markaasi si ay ula kulmaanba Maryan Mursal. Miyaan ahayn?
Maasha Allah. Maasha Allah, inta i jecel oo dhan baa Doctors timaada. Doctors waa niman wanaagsan, alaabtoodana best quality ay tahay. Aniguba hadday alaab xun yihiin ama dad xun ay yihiin ma ammaaneen. Anu Soomaali oo dhan baan wakiil ka ahay. Marka waxa weeye Doctors inay the best yihiin ayaan u ammaanaa. Teeda kale, Doctors waa dad aan walaalanahay, waa dad Turkiya, waa dad annaka dhibaatadu markay na gaadho waddanka yaga noo gurmaday weeyaan, oo weliba boqolaal sano ka hor noo keenay fartii Cusmaaniyada. Annagoo far aqoon iyo waxaan wax ku dirsano annagoon aqoon bay far noo keeneen la yidhaha Cusmaaniya. Baan markii dambe Soomaali iyo aan markii dambeeta waddanka yaga la keenay, Soomaali baan baranay, Ingiriis baa wadankii naloo keenay, Talyaana naloo keenay. Markii dambaan far baranay, laakiin first far iyagay ahaan jireen.
De nimankan horta Turkidu markaad u egto waxa weeyaan niman runtii dowlad aada u quwad weyn.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ha, oo runtii ah dowlad wanaagsan, Soomaalida u wanaagsan.
Maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin caawa dee alaabtoodii baynu ka hadlayna, alaabtoodiina dee iyaga wanaagoodun bayba raacday, soo maaha?
Alaabtooda maba laga sheekeyn karaan ku dhahay. Alaabtii aan 3 sano ka hor dhigtay baa sideeda usoo taagan oo weliba hilaacaysa. Qoriga ay ku sameeyaan baan qori aan la heli kara ahayn.
May, waxa weeyaan iska wada tuura, waxa weeyaan Argos iyo DSF iyo
Maya, maya, anigu haddaan caawa anigu haddaan gabar yar ahay, walle iyo bille baan ku dhahay inaanan anigu wadaadkayga ka yeelan alaab qoota qoota ayna iyo taalle.
He.
Waxaan dhihi lahaa haddeer iga soo bedel haddaad jeceshahay. Marka gabdhaha yaryar waxaan leeyahay, guriga alaabtay ka bedela. Hadduu wadaadku idin jecel yahay, waa inuu bedelaa alaabtoo dhan.
Doctash kaalaya.
Doctors hala yimaadaan leeyahay.
Waa hagaag.
Maasha Allah, maasha Allah.
Caawa halka waxaan idinku haynaa ofaro fara badan oo markaasi ay idin diyaariyeen, san horeba idinku sheegay, bishan barakaysan ee Ramadaan. Weliba dee alaabta lasoo jebiyey oo keliyaba maha dee, Maryane, waxay markaasi ay samaynayaan bakhtiyaa nasiib.
Baktiyo nasiib bay sameynayaan, habar yar. Maxaa la yidhaha, afar qof ayaa baktiyo nasiibkaas ku guuleysanaysa Ramadaanka dhexdiisa qofkii wax ka gata. Dabeetana afartaas qof makhaayadda oo the bestiga oo five stars ayaa inta la geeya habeenkaas afarka laga siinaya afarta qof oo meesha wax ka gadata oo baktiyo nasiibka ku guuleysata, maama.
Waa hagaag. Sida ay Maryan idiin sheegtay, waxa weeyaan afarta qof waxa weeyaan dadkii markaasi bisha Ramadaanka inta ay socoto yimaado weeyaan dukaanka ee wax ka iibsada.
Habar
Waxa ay markaasi ka qayb qaadanayaan bakhtiyaa nasiib markaasi ay ugu talagaleen in ay ku afuriyaan dadka markaasi customerkooda ah ee markaasi iyagu wax ka iibsada. Runtii hudheel aada u weyn ayay markaasi ka afurinayaan. Dee qofkoo keliya ma aha, waxa weeyaan qofku wuxuu soo kaxaysanayaa saddex qof oo weliba familigiisa ka tirsan.
Maya, ma soo kaxaysanayaan umalaynaya. Waxa waaye afar qof keliya ayaa la siinaya offerkaas.
Maya, afarta qof marka ay ku guulaystaan.
Ay ku guulaystaan.
Qofkii wuxuu soo kaxaysan karaa saddex qof oo markaa familigiisa kamida ayuu soo kaxaysan karaa, laakiin iyagu afar qof ayay markaasi ay siinayaan.
Afar qof bay noo sheegeen.
Waxaan u malaynayaa, daawadayaal, inaad dee ka faa'iidaysan doontaan fursadaasi aadka u qaaliga ah, alaabtaasi weliba iyada oo alaabta laydiin soo jebiyey ay runtii aada u fara badan tahay. Weliba Maryane, Horta intaynaan ka hadal waxyaabaha dambe ee faraha badan ee markaasi ay caawa ugu talagalay inay la wadaagaan markaasi daawadayaasha, bal horta waxaan jecelahay in aan kusoo dhaweyno daawadayaasha markaa clip video ah si ay markaasi Ay u daawadaan, ay Bal aynu isu soo noqon.
alaabta u daawadaan. alaabta u daawadaan, waa siday tahay.
Waxaan jecelahay inaad nala daawataan videogaas. Daawasho wacan.
Haye. Kusoo dhawaada dukaanka Doctosh ee Turkida. Anaa wax idin tusi doona, gudaha u galno. Maasha Allah, kuraastan aa u jeedin oo midna saddexda yahay, midna labada yahay, midna halka yahay, waxa weeye waxa uu idinka ballan qaadayaa dukaanka Doctosh, qofkii kuraas oo maxaa la yidhaahaa isku dhan gata oo ka gata Doctosh, waxaa free loo siinahayaa katiifo Turki ah oo kala dhaqaaqa oon lacag laga rabinin. Waxaa intaas idin dheer, kuraastan haddaan idiin sheego qiimaha ay ka bilaabanayaan kuraastu, waxa weeye 890 baa qiimahoodu ka bilaabanaya. Marka waa idinsii tustusayaa siday u kala sii wanaagsan yihiin, idinkaa arki doona. Kuraastan horena waa uga sheekeeyey, haddana waa idiin sheegi doonaa. Kuraastan waa kuraas beeshinka loogu talagalay, inaadan isruxin, inaadan meelna u leexan. Waxaan idin tusinaya adigoo kursigaaga ku fadhiya, batoon unbaad hoosta ka taabanaysaa, markaasuu jarara gadaal u leeyahay, hore unbaad ka dhacaysaa. Haddii ay qoorta ku daasho, kursigaas dambe ayaa gadaal kuu aadaya, markaasaa saas lugaha ula kala baxaysaa. Anaa hadeerta idin tusaya iyagoo dhinac walba u leexanaya. Bal ila fiirsha, waa yaabay anige. Beeshinka ha isku soo ururiyaan Doctors, sida aan ugu raaxaystay idinkuna ugu raaxaysta. Maasha Allah. Horena waa idin tusay kuraastan, haddana waa idin biisi doonaa. Markii aad rabtid inaad raaxaysatid oo seexatid, saasaa iska dhahaysaa, barkimooyinka waa iska soo qaadaysaa, saasaa dhahaysaa, saasaa u taabanaysaa, sariir buu noqonayaa. Maasha Allah, aan laga sheekeyn karin, waa ujeedin. Maasha Allah, maasha Allah. Markaasaad barkintaada intaad halkaa iyo halkaa dhigatid ayaad baashaalaysaa, siday tahay filinkaaga ugu fiirsanaysaa. Lagama sheekeyn karo. Kuraastan waa kuwii ugu dambeeyey oo beeshinka loogu talagalay oo raaxada adduunka ah, ma laga sheekeyn karo. Idinkaa arki doona markaad timaadaan, dadka beeshinka ah siday doonaan bay ugu raaxaystaan kuraasta tan. Kusoo dhawaada, Haringey ayuu ku yaalaa dukaanku, waa Doctors. Alaabtan aan idin tusayna hadeerto ilaa soonka ayaa qiimo dhimistoodu weeyaan. Marka hadda miiskan oo kaleeto lagama sheekeyn karo quruxdiisa iyo sida uu maaragtay oo gacanta ugu roon yahay iyo meesha aad fadhidid quruxdeeda. Iyo waxa weeye kuraasta oo dhan iyo miisaduhu waxay ka bilaabanayaan 525 ayay ka bilaabanayaan qiimahooda ugu horeeya, laakiin way sii kala jirjiraan, waa sii kala quality wanaagsan yihiin, mid walba sheekadiisu wataa. Laakiin hadda halkaasay ka bilaaban ilaa soonka, ilaa soonka weeye. Kasoo gaara alaabta Doctor. Kursigan waxaa la yidhaahaa corner sofa aa la yidhaahaa. Waa kursi aan caadi ahayn. Weliba waxa kaaga daran marada laga sameeyey, ma aad malayn kadhid, leather baad u malaysaa maarata marada laga sameeyey. Lacagtooda kuraasta oo dhan waxay ka bilaabanaysaa 890 ay ka wada bilaabanaysaa. Anaa wax idiin og, kuraas kale iyo adduun kale aan idin tusi doonaa, bal hadde ogow, la soco. Doctors waxay idinka ballan qaadayaan qiimo dhibistan ay sameeyeen, qiimo dhinka kan ay sameeyeen waa ilaa soonka gudihiisa bisha Rabadaan. Waxay idinka sii ballan qaadayaan qofkii bisha Rabadaan halkan wax ka iibsada, haddii ay afurkii gaadho saacaddu, in afar qof oo lambarkooda la qoraya markay iridda soo gelayaan, ilaa afar qof ayaa waxaa la geynayaa hodheel, cuno laga soo siinaya free ah. Waxaa cuno laga soo siinayaa Caravan Restaurant ayaa laga soo siinayaa, waa free cunadoodu bisha Ramadaanka ay ballan qaadeen. Idinkaa wax arki doona, kusoo dhawaada Doctors. Waxaa intaas sii dheer alaabta Ramadaanka la gato in sadaqa laga bixinayo. Maama Caashi Foundation ayaa laga siinayaa 1% ayaa laga siinayaa Maama Caashi Foundation oo dadka abaaraha ay ugu tabarucahayaan qolada tan Turkida oo Doctors. Marka ajarka meel walba ayuu ajarku yaallaaye, kaalaya lacagta keena oo sadaqada la baxa. Kuraasta qiimaheedu wuxuu ka bilowdaa 525. Tartiib tartiib baadna u dhiibi kadha haddaa rabtid. Intaas waxa kuu dheer, 4 sano ayaa lagaa dhowrayaa lacagta. Ilmihii adigu kuu dhasha markaad aroostid kadib ayaa 4 jir iyagoo lacagtoodu kaa dhammaanaysaa. Waxa weeye free delivery, rakibaaddu waa free, maxaa la yidhaahaa, lacagtu ribo male.
Sheekaa isku dhacaysa halkaan, idinkaa arki doona yaabkaan iyo ama gaagkan. Soo dhawaada. Ninkan waxa weeye managerka Doctosh oo Haringey ku yaala. Marka waxa weeye wuxuu idinka ballan qaadayaa oo hadda aan meesha usoo istaajiyey ilaa 2 sano guaranteegooda. Alaabtaas aad Doctosh ka gadatay, hadday wax kaa noqoto waad keenaysaa, waa lagu sameynaya, iyadoo sideedii oo kaleeta ayaa lagu siinaya. What do you say, master?
Hi.
Yeah.
First of all, I would like to say Assalamu alaikum to all my sisters and brothers. Yeah, today we are in Haringey branch, and then I would like to invite all our customers to our Haringey branch. We have a new stuff in here. We changed the store. We have new sofas, new bedroom set, and then we have great offers at the moment. I would like to offer like good discount and good offers for our customers, especially for Ramadan period. And then the best things in our store, we have a free car park in front of our store. They can come and park their car without no problem. Okay. So I would like to invite all my customers to Haringey store. My name is Ali Bashir, and I would like to help, inshallah.
Yes, maasha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aad nala daawanayseen clipkaasi markaasi ay Maryan Mursal idinku sharaxaysay waxyaabaha dhici doona oo dhan. Halkana caawa waxay u fadhidaa in ay weliba idiin soo faahfaahiso waxyaabihii markaasi idin dhaafa, idinku celiso, iyaga oo markaasi Doctosh weliba idiin ballan qaaday runtii waxyaabo aada u fara badan in ay idiin samayn doonaan bishan nagu soo foole ee bisha Ramadaanka, iyaga oo dee already yidhiba waxaanu afurinaynaa afar qof, waxaanu samaynaa bidhaan bakhtiyaa nasiib. Marka haddii aad markaas ugu tala gashay in aad wax ka iibsato oo aad tagto dukaamadooda mid ka mid a, iyaga oo saddex dukaan ay leeyihiin magaaladan ku yaalaan, mid waxa uu ku yaalaa xaafadda lada Haringey, waxa weeyaan North London, iyo weliba Edmonton oo isaguna ku yaala North London. Laakiin dhinaca North West oo weliba dadka Westku ay tegi karaan, waxa weeyaan shopping centerka weyn ee aad wada garanaysaan ee Brent Cross ayay ku yaalaan. Markaas u malayn maayo inaad ka lumaysaan, waayo dee qof wala oo London ku noole markaasi wuu yimaadaa, wuu waxbuu ka iibsadaa shoppingkaasi la yidhahdo Brent Cross. Marka aad saa usoo gasho ayaad arkaysaa markaasi showroomkooda aadka u quruxda badan leh ee markaasi wax welibana ay yaalaan, iyadoo oo weliba ay kugu diyaar yihiin markaasi shaqaale u jajaban soo dhaweynta iyo weliba in ay kaa dhargiyaan waxyaabaha markaasi aad jeceshahay in laguu sheego oo aad iibsato. Maryam Mursale caawa ayay diyaar idin tahay markaasi in ay markaasi idiin sheegto offerada ay sameynayaan, anigoo uguba horeysiin doonaba marka aad eegto miiska qadada oo isagu ka bilaaban doona 249 iyo kursigii oo ka bilaabanaya isaguna £69 amaba 69, laakiin marka aad doonayso inaad isku wada qaadato waxa ay noqonayaan 525. Waxa weeyaan haddii aad doonayso in aad isku iibsato the complete set, waxa weeyaan 525, iyaga oo weliba markaasi idiin haya waxa weeyaan kursigan markaasi lagu fadhiisanayo ayay iyaguna idiin hayaan, oo isaguna markaasi uu qiimihiisu yahay 890. Waxa weeyaan corner sofa amaba L shapeka, qofba sida uu u yaqaano. 890 ayuu isaguna markaasi uu ka bilaabanaya. Maryam Mursal, runtii waxaynu ka daawanaynay clipkaasi markaasi iyadoo adoo kala guraya kuraasi qurux badan oo marna hurdo noqonaya.
Lagama sheekeyn kare. Adiga guriga laakiinse oo dhan markii sariirta iyo wax oo dhan waa 2000 iyo meeqa weeye? 2000 iyo
Waxa weeyaan marka ay dad qofku doonaya inuu iibsado Wixii oo dhan waa 3300.
sariirtii, armaajooyinkii, everything. Complete. 3300 weeyaan.
Marka uu qofku doonayo in uu qaato, dee uu bedelo gurigiisii oo dhan.
Aad iyo aad.
Hadday noqoto cuntadii, hadday
Weliba weliba qofkii qaata ee maxaa la yidhaha fadhiga keligiis qaata, waxaa katiifad oo maxaa la yidhaha Turki ah oo free ah la siinayaa baa la yidhi, soo maaha?
Ha, oo weliba u eg kuraasidu markuu qaadanayo.
oo Kuraasta uu qaato loogu ekaysiinayo.
Dee Maryana, roogaasoo keliyaaba keligii malaa dhowr boqol oo
dee alaabta weliba carpet oo Turki ahaa yaa goyn karaba, habar yar.
Waa qaali weeyaan.
Kaasaa ugu qaalisan be. Marka kaasna free baan ku siinaynaa bay dheheen qofkii complete naga qaata.
Marka alaabta ay dadku ay iibsanayaan xidhidoodii?
Ha, waxa weeye deliverygu waa free. Ribo ma laha ilaa 2 sano. Ribo la saari mahayo. 2 sano ayaa maxaa la yidhaha lacagta inta ay ku dhiibayaan ay tahay. Maxaa la yidhaahaa, waa loo soo rakibayaa.
Guriga xataa haddii guriga uu qofku intuu taga ayaa design loo soo sameynayaa, hadba meeshii armaajadu ku fiican tahay, meeshii sariirtu ku fiican tahay, designkaas xataa iyagaa u sameynaya.
Waa hagaag. Waxa weeyaan 4 sannadood ayay
4 sannadood bay lacagta ka dhowrayaan.
Ayay ha aanay wax interest markaasi aanay saaraynin. Dee waxaan waxaa kasii fiican, ma taqaanaa?
Caruurta
Dee waxaa la yidhi lacag ba dhiibi maysid marka hore.
Maya.
Deposit ba male.
Naa waxaan ku idhi cunugaagu 4 jir ay lacagtu kaa dhammaanaysaa haddaa alaabta kasoo qaadatid.
Alaabtina weli way ku xidhxidhanta, waxba may noqonin.
Ha, ilmihii lagu dhalay 4 jir iyagoo ay lacagtu kaa dhammaanaysaa. Intaas waxa sii dheer, habar yar, waxay yidhaaheen ilmaha yaryarka ah sariirahooda ee guaranteegoodu waxa weeyaa la yidhi 5 sano.
Caruurta yaryar. Weliba waynu la soconayo caruurtu dee alaabta way ku boodboodaan, ku ciyaaraan.
Ha, carruurta yaryar. Way jebinaysaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qofkii markii la siiyey 5 sannadood oo la siiyey guarantee.
Maya, ma laga sheekeyn karaa, habar yar. Wallaahi dad aad u wanaagsan weeye nimankaanu, aad bay u fiican yihiin.
Iyada oo weliba dee runtii waxyaabaha qaar baa ah waxyaaba markaasi aad ka jiridhicoonayso oo nimankan markaas waxay ofareen ay diyaar la yihiin wixii laga iibsado markaasi inay 1% sidii aan ka daawanayna clipkaaga markaas inay hal percent siiyaan dadka Soomaaliyeed tabaalaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maamacaasha Foundation ayaa loogu tabarucayaa soonka, bisha soonka, si dadkii abaaraha lacagtaas loogu deeqo ayay ballan qaadeen.
Ha, qofkii markaa isagu sadaqadiisa dee wax kusii daraya dhiibanayaana kaba sii fiican.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka intaas baaban la heli karin. Dadka gaajoon oo Soomaalida ah ayaa loogu tabarucayaa programka Maamacaasha Foundation ayaa loo goynayaa intaas.
1%. Marka waxaan jecel lahay in aad dee iyadoo weliba alaab clipkii aad still ka arkaysaan markaasi screenka, markaasi waxaa la yaala wixii su-aala markaasi aadna weydiinaysaan caawa ee markaasi aad qabtaan ee aad doonaysaan in aad ogaataan intaanay Rabadaan soo gelin si aad u gaadho ood uga qayb gasho inay ina soo weydiiyaan.
Waa siday tahay, waa siday tahay.
Caawa.
Maya, wayna soo weydiin karaan, laakiin wiil baa studioga jooga oo ka shaqeeya doctor long time u shaqeynayay. Wixii adiga ama qofkii alaab ka jabtay ama qofkii alaab loo bedelayo, isaga ayay telefoonka uga dhamaysan karaan.
Waa hagaag. Dhinaca telefoonada ayuu inoo fadhiyaa caawa sida ay Maryan inoo sheegtay. Marka isaga ayaa waxyaabihii markaasi
Xog ogaal u ah dee wax walba.
Ha, haddii markaasi ay wadaan inay macnihi complain sameeyaan amaba ay cawdaan, ay wax tabanayaan, isaga Cabdilaahi ayaa la yidhahdaa.
Ha, habar yar, Ha ha
Marka isaga ayaa khadka noo soo gudbinaya, isaga ayaa telefoonada fadhiya, isaga ayaa marka waxaas yaa waxyaabahaasoo dhan idinka dhergin doona.
Waa siday tahay.
Ha, Maryase waxay caawa halkan inoogu fadhidaa inay markaasi idiin sharaxdo waxyaabaha wanaagsan ee markaasi ay qabanayaan.
Waa siday tahay, waa siday tahay.
Markaa meel kasta uu qofku joogo waxaa loogu geynayaa free delivery.
Aqalkiisaa loogu geynayaa London keliya, laakiin ya waa UK, wixii UK ah waay.
Okay, wixii xitaa London dibadaheeda?
May, dibadaha uma malaynayo, wiilkaa la weydiinaya.
Okay, waa hagaag. Isaga ayaa markaasi idinka jawaabi doona, laakiin de hore u gaadha ayuunba.
Anagu waxaa idin leenahay walaalayaal soo socda, Doctors iyo Turkida aanu gacan siino, dad aad u wanaagsan weeye. Waxaan idinka baryaynaa inaa iyagana maalgelisaan sida ay iyaguba noo maalgeliyeen. Waa idin baryahayaa.
Iyadoo dee weliba ay offero badan bixinayaan oo dee ay bixinayaan markaasi Carpet markaasi isagu free ah.
Aad iyo aad, aad. Dad la heli kara ma aha. Maasha Allah, maasha Allah.
Saad horeba u sheegtay, iyagoo weliba afurinaya afar qof markaasi oo muslina afurinaya oo markaasi restaurant aada u qaaliya oo London ku yaala oo la yidhaahdo Kevan Restaurant oo ku yaala magaalada London ayay weliba ay ku afurin doonaan afar qof. Markaas afartaa qof, qofku wuxuu soo kaxaysan karaa saddex qof oo markaa familigiisa ka socda ayuu soo kaxaysan karaa. Waxa ay ku yaalaan magaalada London, saddex shop ayay ku leeyihiin saan horeba aan afka ugu dhuftay. Mid wuxuu ku yaalaa xaafadda Haringey oo ah markaasi North London, Edmonton oo ah North London as well, iyo weliba Brent Cross oo iyadu qolada Westka oo dham ay tegi karaan. Bal telefoonka ugu horreeyay aan qabano. Hallo, salaamu calaykum. Wuu go'ay. Waan jecelahay qofkaasi inuu su-aashiisii uu lasoo noqon doono, laakiin saan markaasi aan doonaya inaan idin dhamaystiro, saddexda dukaan waad wada garanaysaan xaafadaha ay ku yaalaan. Marka haddii aad su-aal intaa ka badan aad qabtana, Cabdilaahi ayaa markaasi dhinaca ahaa telefoonada idiin jooga markaasi.
Jawaabta idin siin doona ha.
Maryan, de wax riba aba male alaabto.
Ma jirtaan ku anigu yaab baaba idiley.
Haye, interest male.
Dadkan dhalinyarada oo isjecel oo suuqa jooga maxayba dhibaatada ma inta tagaan kasoo gurtaan alaabta meesha guri galaan yaa intay isguursadaan? Waaba sheeko ay cajiib ah, soo maaha, habar yar?
Ma isgurguursadaan weeyaan.
Dee haa, alaabtaada halkaas ka soo raro. Cunugaago 4 jir ay lacagtu kaa dhammaanaysaa, bil walba 20 shilin baad dhiibi kartaa, 20 pound.
Dee wiilashaynu la hadlayna laakiin.
Dee wiilashay gabdhahaba. Xoola uma baahnida, alaabta intaad soo qaatay gabadhaad jeceshahay guri la gal.
Hadde wax walba waa lagu diyaari intaad ku marmarsoon lahayd, soo maaha?
Wax kasta waa lagu diyaari, wax kastaa loo dhigayaa.
Inta ku marmarsoon lahaa lacag ma hayo.
Maya, lacag ma hayo maaha.
baan ururinayaa.
Qur-aankooda ha akhristeen.
Hagbadii geli.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waxyaabahaasi ma jiraan.
Wallaahi bilaahi way raaxaysteen dhalinyaradii oo London joogtay.
Arooskii baa laga sugaya.
Aroos qur-aan ha akhristaan.
Waa agaag, telefoonka ayaan jecelay inaan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Ha, soo dhowo walaalo, magacaaga? Cabdiraxmaan oo Kenya jooga. Haya Cabdiraxmaan, soo dhawow. Caawa programkii salaamaha maha, waxa weeyaan Doctash. Aad baan uga xumahay Cabdiraxmaan.
Waa ka go'ay, waa ka go'ay.
Waxa weeyaan asxaabta ku xidhan programka salaamaha saan afka ugu dhuftay markii hore programkii salaamaha ayaan jecelahay mar laba inaan ku celiyo.
Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wuu istaagay because bisha Ramadaan ee barakaysan ee inagu soo foodle ayaa darteed ayuu u istaagay.
Maasha Allah,
Waxa uu dib usoo noqon doonaa haddii Allaha awoodale uu idmo marka ay Ramadaan inaga dhamaato. Laakiin caawa waxa aan halkan markaa kaga hadlaynaa dukaankan weyn ee la yidhahdo Doctash ee iibiya markaasi alaabta guryaha, hadday noqoto dhinaca furnitureka, haddii ay noqoto dhinaca hurdooyinka, cuntada iyo weliba kuraasida iyo dee roogagii.
Furniture. Kuraasta. Caruurta qolalkooda.
Caruurta qolalkoodii, iyagoo oo weliba ku ballan qaadaya dee in ilmo yar marka aad qaadato complete set oo qolka ah in markaasi ay iyagu 5 sano ay ku siinayaan oo guarantee ah, oo haddii uu kaa jabo lagu imanayo, lagu sameynayo.
5 sano Lagu sameynayo.
Ha, marka sidaa inooba sheegeenna alaabtii waa la xidhxidhaya.
Waa la xirxirayaa.
Wax lacaga lagaa qaadi maayo.
Designka loogu soo sameynayaa guriga inta loo tago. Waxay ahayd ribo male. Hadda aad iyo aad deliverygu waa free.
Waxyaabahaasoo dhan oo free baa isu tegay.
Waa Free weeyaan,
Ha, runtii an waxaan ka helaba kursigii aad lahayd dee beeshinkii waa loo hawl yareeyey.
Kii beeshinka maaragtay. Anigu maalintii ugu horreysaan soo qaatay baba saas, anoo filimka markaan daawanaya saas baan dhahaa un gadaal buu keligiis aadaya, hiriririri, sariir buu ii noqdaa, dhinac baan u dhacaa.
Haye, waaba qofkii markaasi isagu dhabar xanuun qabay iyo kii lugu xanuun qabay iyo la kala baxaya.
Iyo qofka iyo Islaamaheena aan kici karin. Saad u fiirsanayso saas u tahay unbaad batoonka taabanaysa, sariirtii buuba iska dhigaya, dhinaca kale unbaad u dhacaysaa markaa hurdooda.
Dee beeshinkaba maahee, dhalinyaraduna waa u baahan tahay qofkii soo shaqeeya maanta oo dhan ee cagu xanuunayaan.
Dhalinyaradu maya. Maya wallahi, Hadday rabaan ninkii xoogaa maanta oo dhan shaqaynayay oo maxaa la yidhaahaa ama naagtii beshin maanta oo dhan ee alaabta soo dhaqaysay, kasoo dhaqaysay oo bambarka kasoo bedelaysay, Keerka ka shaqaynaysay, way u baahan tahay taas xataa inay habeenkii dhacdo.
Keerka ka shaqaynaysay. Hade soo gaaladii dadkii kaba yar rumay xidhin oo wada shaqo taga.
Maya, waa siday tahay, waa siday tahay, wallaahi, ha.
Ha, markaasi waxa weeyaan in dee
Naag gabar walba oo London joogtaba naag habaray haysaa oo maxaa la yidhaahaa oo European ah oy guriga u xaaqdaayo, alaabta ka bedeshaayo, wax walba ka bedelaysaa.
Mee shaqaduna way fiican tahay intii
May, way fiican tahay, laakiin haddee kolley iyo kolley waa dhabarjab weyn weeye.
Waa hagaag, dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Soo dhowo walaala, magacaaga?
Waa dhawaa, magacayga waxaa la dhahaa Xasan.
Xasan.
Aha.
Xaggeed joogta, Xasano?
Waxaan joogaa Bristol.
Bristol.
Ah.
Haye, caawa waxaanu qaadaa dhigaynaa de anigii Maryan Mursal dee shopkan weyn ee loo yaqaano Doctash.
Waa idin arkaa, qoladan dad ayaan rabaa inaan su-aal idin ka weydiiyo.
Haye.
Alaabta intaana qaadan ka hor shuruudo noocee ay qofka uga baahan yihiin inay ku siiyaan alaabta?
Dhinaca financekaad ka hadlaysaa?
Ha. Maxay macnaha qof uga baahan yihiin before intuusan qaadan alaabta uu doonayo?
Macnihii sida aad Waa hagaag, wuxuu
Wallaahi wax lagaaga baahan yahayba waa iska yartaa umaleynaa. Kaarkaagu hadduu okay yahay, kaarkaas unbaa maxaa la yidhaahaa bil walba u marinaysaa. Wixii aad ku heshiisiinna waad siinaysaa bil walbaba.
Waxaa si fiican weliba kuugu sii faahfaahin doona Cabdilaahi oo dhinaca telefoonka fadhiya ayaa markaasi
Yarkii aad telefoonka usoo dirtay, Cabdullaahi. Baa meesha dukaanka ka shaqeeyo, wax walba yaqaana, ha habaryar.
Waxa uu ka hadlayaa Xasan dhinaca finance-ka ayaan malaynaya qofka macnihii Heshiiska qofku inuu waxyaabaha shuruudaha Ha laga doonayo mar walba qofku waa inuu Waa hagaa, khadka telefoonkaan dib ugu noqdo.
Heshiiska miya? Inuu shaqeeyo oo kale. Telefoonka.
Halo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, soo dhow walaal, magacaaga?
Waa Faysal, Faysal.
Faysal, xaggaad joogtaa?
Finland la joogaa.
Finland.
Ah.
Haye, reer Finland, Doctash maxaad odhan lahaydeen?
Maamada salaama, maamada.
Maama, waa ku salaama. Alaabteena ka waran, alaabteena ka waran, dukaankan alaabtiisa ka waran.
Maama, alaab dukaanka aad Finland dukaanka nagu alaabta u baahnayn.
Maya, doctorshaa u sheegaynaa inay Finland ka furaan.
Aad buu mahadsan yahay Faysal. De waxaan u malaynayaa Maryamsa qolooyinkii Yurub ku noolaa dhan jealous bay ka noqonayaan dee reer Ingiriiska.
Dukaankan weyna London nooga furan.
Hadda Intaasoo dukaan bay haystaan.
Maya, meel walba way ka furi doonaan, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis.
Waxyaabo badan loo fududeeyey.
Maya, Ilaahay idankiis, meelo badan bay ka furi doonaan, habaryar, meelo badan.
Waana u sheegaynaa inay dukaanka ay weyneeyaan. Xataa waxa laiga soo weydiiye oo kaleeto, xataa maxaa la yidhaha, Dubay waxay yidhaaheen dukaan ha noola kaga furo. Reer Dubay oo dhan baa isoo weydiiyey, waa u sheegay. Ilaa hadda jawaab iima aysan soo sheeginin.
Waa hagaagda, waxaynu leenahay un coming soon, soo maaha? Fisha.
Hadda waa fisha, fisha weeye.
Waxa weeyaan un fisha meel walba. Waa hagaag, dhinaca telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowo walaalo, magacaaga?
Magacayga Cabdi aa la yidhaahdaa.
Cabdi, xagga joogtaa?
Switzerland.
Switzerland.
Ah.
Haye.
Alaabtaan raba dadka inaan ugu sheegay gabadha inay fiican tahay loo taalo.
Maxaa tidhi?
Alaabta ay gabadha noo faanisa inay fiican tahay inaan u sheego uu xabib ku yiri. Haye.
Haye.
Haye Cabdi.
Haye.
Waad mahadsan tahay. Alaabtiina wanaagsantay, shakiba kuma jiro.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Markaad eegto qualitygeeda. Horta runtii Turkida waxaan uga baranayba alaab quality leh.
Maasha Allah.
Ha.
Looxoodaa wanaagsan.
Looxooda wanaagsan, sida ay markaasi ay u sameeyaan baa wanaagsan.
Aad iyo aad, Aad iyo
Ha. Waxyaabahan markaas dukaamadan Yurubiyanka iyagu ay iibiyaan waa waxyaabo waa laba casho. Waa qashab.
Qoto qoto miya?
Waa qoto qoto, haba ka noqoninba erey kaleba loo raadin waayo. Waaba qoto qoto. 3000 baa lagaa siinayaa. Dee wan year ma kugu gaadhayo gurigaaga.
Waa ogahay hooyo, waa ogahay.
Ha.
Waa ogahay, waa ogahay.
Laakiin markaad u eegto qolooyinkan Turkida, aan idhaahdabe weliba dukaankan Doctash, alaabtiisa aad baa looga qayliyey.
Ha ha Aad iyo aad.
Ha, alaab runtii aad u wanaagsan.
Dad fiicanna weeyihiin runtii.
Soo dhaweynta dee adaaba kamida qolooyinka soo dhaweynaya, soo maaha?
Aniga dadka soo, anigu waa jeclahay iyaga, iyaguna waa ay jecel yihiin. Waxay yidhaaheen maamada iyada Soomaaliya oo dhan baan ka ursanaynaa. Aad bay ii jecel yihiin. Waxay jecel yihiin programka inay 2 wiig kadib ama wiig kadib ay igu soo casumaan. Anna waxaa idhi Soomaalidayda ballan anaa idinka qaaday inay meeshaan kusoo shubmaan, barkee dad wanaagsan baa tiiro Soomaalida soo dhaweeyay.
Dee Maryan iyagaaba iska soo shumayaba marka Maryan Mursal
Dee maya, wallaahi Soomaalideyduna way jeceshahay dukaankaasna inaan jeclahay ogyihiin, way isku soo shubaan. Maasha Allah weye, maasha Allah.
Aad iyo aad. Weliba waxaan leenahay dadka ka faa'iideysta oo farada badan markaasi ee ay idin soo bandhigeen bishan barakaysan ee Ramadaan, iyada oo weliba waxyaabo badan markaasi ay idin soo bandhigeen.
Maasha Allah.
Bal waxaan jecelahay markana in intii uu dhaafay ee barogaraamka markaasi hadda bartanka kala qaaday ee jecel markaasi in aan ugu celino alaabtaasi si ay si fiican iyaguna ay uga bogtaan. Bal aan clipka kusoo dhaweyna again, daawasho wacan.
Kusoo dhowaada dukaanka Doctosh ee Turkida. Anaa wax idin tusi doona, gudaha u galno. Maasha Allah, kuraastan aa u jeedin oo midna saddexda yahay, midna labada yahay, midna halka yahay, waxa weeye waxa uu idinka ballan qaadayaa dukaanka Doctosh qofkii kuraas oo maxaa la yidhaahaa isku dhan gata oo ka gata Doctosh, waxaa free loo siinahayaa katiifo Turki ah oo kala dhaqaaqa oon lacag laga rabinin. Waxaa intaas idin dheer, kuraastan haddaan idiin sheego qiimaha ay ka bilaabanayaan kuraastu, waxa weeye 890 baa qiimahoodu ka bilaabanaya. Marka waa idinsii tustusayaa siday u kala sii wanaagsan yihiin, idinkaa arki doona. Kuraastan horena waa uga sheekeeyey, haddana waa idiin sheegi doonaa. Kuraastan waa kuraas beeshinka loogu talagalay, inaadan isruxin, inaadan meelna u leexan. Waxaan idin tusinaya adigoo kursigaaga ku fadhiya, batoon unbaad hoosta ka taabanaysaa, markaasuu jarara gadaal u leeyahay, hore unbaad ka dhacaysaa. Haddii ay qoorta ku daasho, kursigaas dambe ayaa gadaal kuu aadaya, markaasaa saas lugaha ula kala baxaysaa. Anaa hadeerta idin tusaya iyagoo dhinac walba u leexanaya. Bal ila fiirsha, waa yaabay anige. Beeshinka ha isku soo ururiyaan Doctors, sida aan ugu raaxaystay idinkuna ugu raaxaysta. Maasha Allah. Horena waa idin tusay kuraastan, haddana waa idin biisi doonaa. Markii aad rabtid inaad raaxaysatid oo seexatid, saasaa iska dhahaysaa, barkimooyinka waa iska soo qaadaysaa, saasaa dhahaysaa, saasaa u taabanaysaa, sariir buu noqonayaa. Maasha Allah, aan laga sheekeyn karin, waa ujeedin. Maasha Allah, maasha Allah. Markaasaad barkintaada intaad halkaa iyo halkaa dhigatid ayaad baashaalaysaa, siday tahay filinkaaga ugu fiirsanaysaa. Lagama sheekeyn karo. Kuraastan waa kuwii ugu dambeeyey oo beeshinka loogu talagalay oo raaxada adduunka ah, ma laga sheekeyn karo. Idinkaa arki doona markaad timaadaan, dadka beeshinka ah siday doonaan bay ugu raaxaystaan kuraasta tan. Kusoo dhowaada, Haringey ayuu ku yaalaa dukaanku, waa Doctors. Alaabtan aan idin tusayna hadeerto ilaa soonka ayaa qiimo dhimistooda weeyaan. Marka hadda miiskan oo kaleeto lagama sheekeyn karo quruxdiisa iyo sida uu maaragtay oo gacanta ugu roon yahay iyo meesha aad fadhidid quruxdeeda. Iyo waxa weeye kuraasta oo dhan iyo miisaduhu waxay ka bilaabanayaan 525.
Ayay ka bilaabanayaan qiimahooda ugu horeeya, laakiin way sii kala jirjiraan, waa sii kala quality wanaagsan yihiin, mid walba sheekadiisu wataa, laakiin hadda halkaasay ka bilaabaan ilaa soonka, ilaa soonka weeye. Ka soo gaara alaabta Doctor. Kursigan waxaa la yidhaahaa corner sofa aa la yidhaahaa. Waa kursi aan caadi ahayn. Weliba waxa kaaga daran marada laga sameeyey, ma aad malayn ka dhid, leather baad u malaysaa maarta marada laga sameeyey. Lacagtooda kuraasta oo dhan waxay ka bilaabanaysaa 890 ay ka wada bilaabanaysaa. Anaa wax idiin og, kuraas kale iyo adduun kale aan idin tusi doonaa, bal hadda ogow, la soco. Doctors waxay idinka ballan qaadayaan qiimo dhibistan ay sameeyeen, qiimo dhinka kan ay sameeyeen waa ilaa soonka gudihiisa bisha Rabadaan. Waxay idinka sii ballan qaadayaan qofkii bisha Rabadaan halkan wax ka iibsada, haddii ay afurkii gaadho saacaddu, in afar qof oo lambarkooda la qoraya markay iridda soo gelayaan, ilaa afar qof ayaa waxaa la geynayaa hodheel, cunno laga soo siinayaa free ah. Waxaa cunno laga soo siinayaa Caravan Restaurant ayaa laga soo siinayaa, waa free cunadoodu bisha Ramadaanka ay ballan qaadeen. Idinkaa wax arki doona, kusoo dhawaada Doctors. Waxaa intaas sii dheer alaabta Ramadaanka la gato in sadaqa laga bixinayo. Maama Caashi Foundation ayaa laga siinayaa hal percentage ayaa laga siinayaa Maama Caashi Foundation oo dadka abaaraha ay ugu tabarucahayaan qolada tan Turkida oo Doctors. Marka ajarka meel walba ayuu ajarku yaallaaye, kaalaya lacagta keena oo sadaqada la baxa. Kuraasta qiimaheedu wuxuu ka bilowdaa 525. Tartiib tartiib baadna u dhiibi kadhaa haddaa rabtid. Intaas waxa kuu dheer 4 sano ayaa lagaa dhowrayaa lacagta. Ilmihii adigu kuu dhasha markaad aroostid kadib ayaa 4 jir iyagoo lacagtoodu kaa dhammaanaysaa. Waxa weeye free delivery, rakibaaddu waa free, maxaa la yidhaahaa, lacagtu ribo male. Sheekaa isku dhacaysa halkaan, idinkaa arki doona yaabkaan iyo amagaagkan. Soo dhawaada. Ninkan waxa weeye managerka Doctors oo Haringey ku yaala. Marka waxa weeye wuxuu idinka ballan qaadayaa oo hadda aan meesha usoo istaajiyey ilaa 2 sano guaranteegooda. Alaabtaas aad Doctors ka gadata, hadday wax kaa noqoto waad keenaysaa, waa lagu samaynaya, iyadoo sideedii oo kaleeta ayaa lagu siinaya. What do you say, master?
Hi. First of all, I would like to say Assalamu alaikum to all my sisters and brothers. Yeah, today we are in Haringey branch, and then I would like to invite all our customers to our Haringey branch. We have a new stuff in here. We changed the store. We have new sofas, new bedroom set, and then we have great offers at the moment. I would like to offer like good discount and good offers for our customers, especially for Ramadan period. And then the best things in our store, we have a free car park in front of our store. They can come and park their car without no problem. Okay. So I would like to invite all my customers to Haringey store. My name is Ali Bashir, and I would like to help, inshallah.
Yes, masha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad la socoteen clipka aad daawanayseen, weliba markii ugu dambeysay halkaasi waxaa Maryan la taagnaa oo markaasi idiin faahfaahinayay waxa weeyaan managerka markaasi jooga isagu dukaanka ku yaala Haringey. Bal dhinaca teleefoonadan dib ugu noqdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaalo, magacaaga?
Magacayga Maryam.
Xagee joogtaa, Maryane?
London.
Haye, caawa Maryan Mursal iyo dee Maryan oo khadka ku jirta.
Nacam.
Haye.
Waa mahadsan tahay, Abbaay.
Haye. Qaaliya, maxaad jeceshay inaad ogaato?
Waxaan jecelahay, baa, inaan ogaado jiifka. Aan rabaa jiifafka inaan la ii kala sheego qiimaha iyo waxaan ku qaadanayo.
Waa hagaag, marka waxaad doonaysaa hurdadoo keliya?
Haa.
Waa hagaag.
Iyo lix kursi oo single ah oo miis wadan.
Miisaanta kuraasida keligood markaad iibsanayso waxa weeyaan £69 xabadii. Ha, ayaa lagaa siinayaa.
Midaan rabo maa qaadanaa?
Intaad rabtaad qaadanaysaa. Haddii markaa aad miiska ku qaadanayso, miisku isaguna waa 249 as a complete set.
Miis ma rabo.
Haddii aad isku qaadanaysana waa 525. Marka haddaad doonayso inaad keli keli u iibsato kursigii, waxaa lagaa siinaya 69.
69.
Haddii aad doonayso the whole house inaad markaasi aad iibsato, waxa weeyaan fadhigii, waxa weeyaan jiifkii, waxa weeyaan cuntadii, complete haddaad qaadato gurigaaga oo dhan, only waxay kugu imanayaan 3300. Marka waxa weeyaan offerka markaasi ay diyaariyeen bishan Rabadaan oo keliya.
Maca qada, maca everything.
Ha, wixii oo dhan markaad doonayso inaad isku qaadato waxa weeyaan 3300.
Maca jiifkaa ku jiro?
Jiifkii baa ku jira.
Fadhigaa ku jira.
Fadhigiyaa Qadadiyaa ku jirtaa, wixii oo dhan oo isla socda, Ramadaanka oo keliya.
Qadadiyaa ku jirta.
Marka inta ay bisha Ramadaan socoto, waxay kaa siinayaan 3,300.
Waa siday tahay. 4 sanana waa lagaa sugayaa.
4 sannadood oo oonad bixinaynin waxba.
Ribo.
Wax riba ma bixinaysid.
Aan ribo lahayn, ha.
Wax deposit ma bixinaysid. Ha, waa free, waa free interest weeyaan. Waxaad bixinaysaa bishii baad wax yar iska bixinaysaa markaa.
Wixii aad ku heshiisaan, ha.
Laakiin waa free interest waxa weeyaan, ha, wax riba ama laha.
Ani hadda fadhina waa ii yaalaa, qadana, miisna waa ii yaalaa, kuraasta iga maqan iyo jiifaan doonaya, walaa.
Waa hagaag.
Bas iyagaa u tegaysaa, waa lagula dhiilgaraynaya, habaryar.
Telefoonkan ka bilowda, wuxuu ka bilowdaa 0739.
Ya, waa ujeedaa.
Kaas, ha.
Telefoonkaasaad markaasi aad Kala xidhiidhaysaa.
Kala xiriiraysaa. Wax walba waa lagu sheegaya.
Beri Ha, beri laga bilaabo toos ayaa telefoonka ula xidhiidhaysaa. Waxaa jooga markaasi ama telefoonkan imika ee 0208 kan stuudiyaha Cabdilaahi oo isagu ah wuxuu la shaqeeyaa markaa kambaniga Doctash.
Doctors, ha.
Isaga ayaa si fiican markaasi kuugu sharixi doona oo aad telefoonkan imika shaashada ku qoran ee 0208 ka aad kala soo xidhiidhaysaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Thank you, abayo mamo.
Yaan la ilaawin weliba bishan barakaysan ee Rabadaan inta ay socoto, haddii aad tagto markaa dukaamadooda mid kamida, ama ha noqdo ka Haringey, amaba ha noqdo kan Brent Cross, amaba ha noqdo ka Edmonton, waxa aad markaasi ka qayb qaadanaysaa bakhtiyaa nasiib.
Edmonton.
Waa maalin walba afar qof baa helaya maalin walba 30-ka casho ee Ramadaan afar qof ayaa markaasi ku guuleysanaya Afur markaasi lagu geynayo restaurant runtii ka mid ah restauranada markaasi ugu sarreeya magaalada London oo la yidhahdo Carefer Restaurant ayaa laisgeynaya markaasi oo laga soo afurinaya.
Ha. Bisha soon, ha, ha. Afur free ah. Waa siday tahay.
Ha, waxaan u malaynayaa dee intaa in ka badan oo ay qabtaan.
Maya, waa siday tahay. Nimankan waa dadaalayaan, Ilaahay garabkooda ha galo.
Oo weliba dee waxaas oo markaasi iib ahe ay samaynayaan, ay markaasi ku caawinayaan ummadda Soomaaliyeed ee markaasi baahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maama Caasha ay 1% Ha, Foundation ay siinayaan markaasi 1%.
Ee Maama Caasha Foundation, aad iyo aad. Ma waalantahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax kastoo dukaankooda laga iibsado.
Absolutely. Marka ducadu meel walbay jidhaaye, waa inaan nimankan soonka laga rartaa alaabta, ilan abaarihiina lacagta qaar baa looga dirayaaye, waa inaan xoog uga soo qayb galnaa.
Haddii weliba qofkii doonaya dee inuu sadaqa kale kusii darsadan.
Sadaqo kale ku darsadana wuu ku darsan karaa.
Wuu Wuu dhiibanaya. Waa hagaag, sida inoo sheegeen weliba xidhitaanku waa free, samaha, Maryane?
Xiritaanku waa free.
Deliverygu waa free.
Waa free. Design baa xataa oo loo soo sameynayaa, ribo male. Guriga inta loogu tagaa laleeyahay sariirtu halkaan ay ku qurxoon tahay, armaajadu halkaan bay ku qurxoon tahay, wax walba design bay usoo sameynayaan.
Markaa furaashiyada
Firaashyo waxaa jira oo anigu aan ka gatay mid aan balahayn, birba aysa ku jirin. Saa haddaa ugu seexato, hurdadaa la dhacday kama toosiist. Haddaa dhinac kasta isku rarta, birba kuma mudaysano.
Waa kuwan spongeka ah.
Hadda Ha, oo aan bir ku jirinin, ha, way hayaan joodariyaashaasna. Halkii joodari waxaan u malaynaya 300 inay gadaan halkii joodari kuwaas.
Ah, weliba offerada badan waxaa
Anuu xabad yar baan kasoo gatay.
Oo single ah mise double?
Oo Single ah.
Okay. Nooc walba way helayaan, double?
Nooc walba, double bay xataa hayaan, ha, oo aan bir maxaa la yidhaha, kuwaan hadda birta le ba adduunka dadkii oo dhan London aad uga buuxa, ma ogtahay?
Markiiba weliba soo baxbaxaya.
Maba isrogi kartid, birtii baa saa kuusoo mudaysa. Kuwaan bir ma laha.
Waa kuwan casriga ah ee imika dambe.
Turkigaa lagu soo sameeyey, ha.
Ha, kuwan aad moodada spongeka weyn
Wallaahi bilaahi, habar yar, haddaad ku seexatid kama kici kartid.
Kici maysidba.
Anaa yaab u baktiyey, ha.
Kici maysid. I know, Mid ka mid aan haystaa anigu.
Yaab baan u baktiyey. Aan bir lahayn. Ha, aan bir lahayn, ha, hooyo.
Waxaad saranaysaa adoo daalan markaad ku dhacdo goormay kaa, how many hours baad hurday?
May Kuwa kale feerahay kaa mudayaan, soo maad arkin, ha. Aad iyo aad.
Maasha Allah, iyada oo weliba markaasina ay ku raacinayaan carpet, soo maaha, roog.
Carpet oo weliba Turki ah.
Kan la dhex dhigayo, soo maaha,
Ninkii kuraas complete gata, Carpet waxaa la siinayaa free.
Waa hagaag. Waa hagaag, dhinaca telefoonada. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaala, magacaaga?
Walaal macaa Firdowsa.
Xagee joogtaa, Firdowsaay?
Walaal, London.
Haye.
Maasha Allah, dee wax aad iyo aad u qurux badan baa halkaa ka arkaya caawa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dhowr sano TV Soomaaliya ma daawanin oo dee waxaan ku yidhi weekan baan soo xidho caawa, wax fara badan oo qurux badan bay indhahaygu qabteen.
Iyo weliba de Maryam Mursal caawa halkan inoo fadhida, soo maaha?
Maasha Allah, iyo Maryam Mursalo, dee weligay baan qalbiga ku hayay inaan maaragtay waxay xayeysiinaysa un arko.
Soo maaha?
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Macaanay, su-aashayda haddaan usoo laabto, horta waa idin salaamay.
Salaan qaaliya idinku salaamay macaanta adiyo Maama Mursal, Maama Maryam Mursal, insha Allah.
Maasha Allah, maama.
Maxaan rabaa macaana inaan idin weydiiyo, jiifafka caruurta ma gadaan?
Ha, waa la gadaa.
Ha.
Caruurta yaryar baa oo hadda dhashay.
Maya, teenage-ka.
Ha, hadda qolkooda, ha, oo weliba sariirihii isa saarnaa iyo wax walbay gadaan.
Iyagoo weliba waxay hayaan 5 years guarantee.
5 sano guarantee, hadday jabaan xataa daqiiqad lagugu soo samaynayo.
Oo macaa kabadhadoodii wataa?
Kabadhadoodii, everything bay wataan. Waa yaabaysaa meesha waabad ka aragtaa umalayna qolalka caruurta inay meeshaba daa'ima sawiradii aan
Maya, ma arkayn, gadaal lay kasoo gaaray.
Wallaahi waad yaabaysaa haddaad aragtid guriga caruurta ee loo sameeyey, waad fajacaysaa, maama.
Maasha Allah, maasha. Marka waxaa fadhiyadu ma leather ba mise waa kuwa marada ah?
Ma qaar leatherna waa jiraan, qaar mara-ana waa jiraan, oo saa haddaad tiraahda xagga u seexanayaan, xataa ma saasna xagga u seexanaya, leather iyo kulli way isku dhex jiraan. Adiga masawirka fiirso, kuraasta oo dhan masawirkay ku jirtaa.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. May, waxaan arkay kursigii keliya markii aad sariirta noqonayay, kaasi ishayda ku dhacday, maasha Allah. Alaabta kulli way wada, maasha Allah weeyaan.
Waxa weeyaan kuwii offerka ahaa ee bisha Ramadaanka lasoo jebiyey. Waxa weeyaan kursiga aad arkaysay marna jiifsanaya, marna noqonaya in corner shop, corner in corner chairka, waxa markaasi qiimihiisu yahay 890, waa bisha Ramadaan oo keliya.
Allah. Marka hadda alaabta layna tusaya keliya un baa kuwa la jebinaya Ramadaanta uun ah?
Waa kuwii Ramadaanka, ha, laakiin wax kasta way hayaan, hadday noqoto in alaabta caruurta, haddii ay noqoto in markaasi in kaarbadada, haddii ay markaasi ay noqoto even coffee tableka, waxyaabo aad u fara badan ayay markaasi hayaano, runtii aad u qurux badan. Laakiin marka aad dukaankooda tagto ayuunbaad markaasi ogaanaysaa dee waxyaabihi markaa adiga ku cajabiya ee aad ka hesho, iyagoo weliba xaafadeed degan tahay London.
Anigu walaal waxaan deganahay Streatham.
Streatham, marka waa East London.
Haringey may, waxa weeyaan, ha, waa umalaynaya, waxaan umalaynayaa Edmonton iyo meelahaas inay tahay.
Edmonton baa kuugu dhawaanaysa, North London.
Saasaan umalaynaya.
Ha, anigu dhinaca centerka idinka xigaa, dhinaca centerka idinka xigaa.
Waa hagaag.
Marka insha Allah Haringey waxay ku taalaa northka, soo maahan?
Northkay ku taala iyo Edmonton, Brent Cross ba isagana ay ku leeyihin markaa dukaan aad u weyn, shopping centerkan weyn ee markaasi isagoo ku yaala dhinaca north westka, laakiin qolada westka oo dhan way iman karaan.
Ha, intaasoo dhan way imaan karaan, ha.
Maasha Allah. Oo dukaankooda kale soo kuma laha, laakiin areadeedan wax dukaankooda Lewisham soo kuma laha, Lewisham?
Maya, Lewisham kuma laha, waxay ku leeyihiin Haringey iyo Edmonton iyo Brent Cross.
Maya. Ha.
Ha. Maasha Allah.
Saddex dukaan bay halkaas ku kala leeyihiin.
Saddexdaas dukaan bay ku leeyihiin magaalada iyagu.
Na qaabilayaa?
Ha, mar walba.
May, waa imaanaynaa insha Allah, Ilahay.
Maasha Allah, soo duda, soo duda, soo duda.
Ha, waanu imaanaynaa inaanu caruurta ka farxinaan rabnaa
Habar yar, weliba sariirta caruurta, weliba xabadaas markuu wiilkaagu ku hurdo, halkaana hoostiisa ah waxa weeye kabarna wuu yahay saas. Haddii marti kuu timaadana, martibaa xataa seexin kardhaa, isaga saaxiibkiisa hadduu u yimaado halkaas hoosuu seexan karaa. Saasun baa loo soo jeedaya, sariir baa hararca kasoo dhehaysa.
Aad baad u mahadsanta, qaaliye. Waa hagaag. Runtii waxyaabo badan ayay caawa halkan kusoo bandhigeen Doctash oo aan hore loo arag, sida ay Maryam Mursal afka ku dhufatay, aan hore loo maqal, waayo dee dukaan inta uu ku yimaado ku odhanaya dadkaagii markaasi baahnaa ayaan xoolahayga wax ka siinaya.
Caadi maaha.
Xagee laga helayaa? Dee?
Wallahi Caadi maaha, wallahi. Caadi
Oo weliba qof muslina afurinaya.
Afurinaya.
Ha, kuu soo jebinaya alaabtii.
Oo alaabta aad gadateen qaar inuu sadaqo uga baxsho dadka Soomaalida oo dhibaataysan uu siiyo jecel.
Oo weliba dee alaabtii carruurta 5 sano weeyaan guaranteegu. 48 bilood ayuu kugu siinayaa, markaasi waa 4 years ayuu kugu siinayaa interest free amaba wax ribo aba ma laha.
U naxariisanaya. Ma laga sheekeyn karo. Ma laga sheekeyn karo. Wallahi.
Ha, wax yaabo yarar aad markaasi aad lacag yar baad markaa bil walba aad bixinaysaa, iyada oo markaasi ay isticmaalaan waxyaabaha la yidhahdo finance. Markaasi waxyaabaha finance-ka haddii aad doonayso in aad more ogaato, waxa aad soo wici kartaa markaasi Cabdilaahi oo isagu la shaqeeya companyga, amaba waxaad soo wici kartaa telefoonka shaashada idinku qoran ee ka bilowda 0739 haddii aad doonayso information intaa ka fara Berri oo dhan ayaa markaasi lagaaga jawaabaya.
Ka badan in lagu siiyo, ha. Ha, ha.
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay dee, Maryam Sale, gabagabadii barnaamijka.
Waa siday tahay.
Maxaad odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee caawa daawanaysa Doctash inay ka faa'iidaystaan?
Aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay keliya waa idin baryayaa nimankaas Turkida ah oo walaalaheena maalgeliya oo wax ka gata. Dukaamadooduna waa best, alaabtooduna waa aad iyo aad alaab qualitykeeda u wanaagsan yahay. Marka annagana nagu soo sharfa, Turkidu wayna jecel yihiin, annakuna aan jeclaano oo maalgelino, waa idin baryaynaaye. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Aniga sharaf weyn bay tahay caawa inaan kaala qayb qaato Doctash iyo barogaraamka caawa.
Thank you, Thank you, Aniguba waa jeclaa, Aamina, inaan caawayto iska aan isla fadhina halkan first night, habeenkii ugu horreysay oo aan wada fadhiisano.
Doctash isugu nimi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Soo maaha? Waxaan rajaynaynaa habeeno kale oo fara badanna aan isugu iman doono, dhinaca fanka hadday noqoto, dhinaca Doctash hadday noqoto, haddii Allaha awoodda la idmo.
Ilaahay idankiis. Ilaahay idankiis, Ilaahay Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay.
Ramadaan kariim. Hayo hooyo macaan.
Ummadda Soomaaliyeed meel wala joogaanba Ramadaan kariim ayaan leenahay.
Ramadaan kariim baan leenahay, ha.
Barogaraamkii caawa intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Waxa aan u malaynayaa dee inaad ka faa'iideen waxyaabo badan caawa aragteen, iyada oo markaasi Doctash ay idiin soo diyaariyeen runtii waxyaabo dee Aad loola yaabo oo ha ay weliba afurinayaan qof muslina, ay ka bixinayaan sadaqada waxyaabahoodii ay siinayaan weliba in ummadda Soomaaliyeed ee baahan markaasi maamacaasha oo u gurmata ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba.
Yaab leh dee, yaab leh. Aad iyo aad, aad iyo Maasha Allah, maasha Allah, maasha Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Anaa Amna Dhufaysa ayaa barogaraamka idinla socodsiinayay iyo Maryam Mursal oo caawa iyaduna marti iigu ahayd, labadeeda iyo weliba dee Togtash. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim.
Maca salaama. Ku soo dhowaada dukaanka Doctosh ee Turkida. Anaa wax idin tusi doona, gudaha u galno. Maasha Allah, kuraastan aa u jeedin oo midna saddexda yahay, midna labada yahay, midna halka yahay, waxa weeye waxa uu idinka ballan qaadayaa dukaanka Doctosh, qofkii kuraas oo maxaa la yidhaahaa isku dhan gata oo ka gata Doctosh, waxaa free loo siinahayaa katiifo Turki ah oo kala dhaqaaqa oon lacag laga rabinin. Waxaa intaas idin dheer, kuraastan haddaan idiin sheego qiimaha ay ka bilaabanayaan kuraastu, waxa weeye 890 baa qiimahoodu ka bilaabanaya. Marka waa idin sii tustusayaa siday u kala sii wanaagsan yihiin, idinkaa arki doona. Kuraastan horena waa uga sheekeeyey, haddana waa idiin sheegi doonaa. Kuraastan waa kuraas beeshinka loogu talagalay, inaadan isruxin, inaadan meelna u leexan. Waxaan idin tusinaya adigoo kursigaaga ku fadhiya, batoon unbaad hoosta ka taabanaysaa, markaasuu jarara gadaal u leeyahay, hore unbaad ka dhacaysaa. Haddii ay qoorta ku daasho, kursigaas dambe ayaa gadaal kuu aadaya, markaasaa saas lugaha ula kala baxaysaa. Anaa hadeerta idin tusaya iyagoo dhinac walba u leexanaya. Bal ila fiirsha, waa yaabay anige. Beeshinka ha isku soo ururiyaan Doctors, sida aan ugu raaxaystay idinkuna ugu raaxaysta. Maasha Allah. Horena waa idin tusay kuraastan, haddana waa idin biisi doonaa. Markii aad rabtid inaad raaxaysatid oo seexatid, saasaa iska dhahaysaa, barkimooyinka waa iska soo qaadaysaa, saasaa dhahaysaa, saasaa u taabanaysaa, sariir buu noqonayaa. Maasha Allah, aan laga sheekeyn karin, waa ujeedin. Maasha Allah, maasha Allah. Markaasaad barkintaada intaad halkaa iyo halkaa dhigatid ayaad baashaalaysaa, siday tahay filinkaaga ugu fiirsanaysaa. Lagama sheekeyn karo. Kuraastan waa kuwii ugu dambeeyey oo beeshinka loogu talagalay oo raaxada adduunka ah, ma laga sheekeyn karo. Idinka arki doona markaad timaadaan, dadka beeshinka ah siday doonaan bay ugu raaxaystaan kuraasta tan. Kusoo dhowaada, Haringey ayuu ku yaalaa dukaanku, waa Doctors. Alaabtan aan idin tusayna hadeerto ilaa soonka ayaa qiimo dhimistoodu weeyaan. Marka hadda miiskan oo kaleeto lagama sheekeyn karo quruxdiisa iyo sida uu maaragtay oo gacanta ugu roon yahay iyo meesha aad fadhidid quruxdeeda. Iyo waxa weeye kuraasta oo dhan iyo miisaduhu waxay ka bilaabanayaan 525 ayay ka bilaabanayaan qiimahooda ugu horeeya, laakiin way sii kala jirjiraan, waa sii kala quality wanaagsan yihiin, mid walba sheekadiisu wataa. Laakiin hadda halkaasay ka bilaaban ilaa soonka, ilaa soonka weeye. Kasoo gaara alaabta Doctor. Kursigan waxaa la yidhaahaa corner sofa aa la yidhaahaa. Waa kursi aan caadi ahayn. Weliba waxa kaaga daran marada laga sameeyey, ma aad malayn kadhid, leather baad u malaysaa maarata marada laga sameeyey. Lacagtooda kuraasta oo dhan waxay ka bilaabanaysaa 890 ay ka wada bilaabanaysaa. Anaa wax idiin og, kuraas kale iyo adduun kale aan idin tusi doonaa, bal hadde ogow, la soco. Doctors waxay idinka ballan qaadayaan qiimo dhibistan ay sameeyeen, qiimo dhinka kan ay sameeyeen waa ilaa soonka gudihiisa bisha Ramadaan. Waxay idinka sii ballan qaadayaan qofkii bisha Ramadaan halkan wax ka iibsada, haddii ay afurkii gaadho saacaddu, in afar qof oo lambarkooda la qoraya markay iridda soo gelayaan, ilaa afar qof ayaa waxaa la geynayaa hodheel, cuno laga soo siinayaa free ah. Waxaa cuno laga soo siinayaa Caravan Restaurant ayaa laga soo siinayaa, waa free cunadoodu bisha Ramadaanka ay ballan qaadeen. Idinkaa wax arki doona, Kusoo dhawaada Doctosh. Waxaa intaas sii dheer alaabta Ramadaanka la gato in sadaqa laga bixinayo. Maama Caashi Foundation ayaa laga siinayaa 1% ayaa laga siinayaa Maama Caashi Foundation oo dadka abaaraha ay ugu tabarucahayaan qolada tan Turkida oo Doctosh. Marka ajarka meel walba ayuu ajarku yaallaaye, kaalaya lacagta keena oo sadaqada la baxa. Kuraasta qiimaheedu wuxuu ka bilowdaa 525. Tartiib tartiib baadna u dhiibi kadhaa haddaa rabtid. Intaas waxa kuu dheer 4 sano ayaa lagaa dhowrayaa lacagta. Ilmihii adigu kuu dhasha markaad aroostid kadib ayaa 4 jir iyagoo lacagtoodu kaa dhammaanaysaa. Waxa weeye free delivery, rakibaaddu waa free. Maxaa la yidhaahaa, lacagtu ribo male. Sheekaa isku dhacaysa halkaan, idinkaa arki doona yaabkaan iyo amagaagkan. Soo dhawaada. Ninkan waxa weeye managerka Doctosh oo Haringey ku yaala. Marka waxa weeye wuxuu idinka ballan qaadayaa oo hadda aan meesha usoo istaajiyey ilaa 2 sano guaranteegooda. Alaabtaas aad Doctosh ka gadatay hadday wax kaa noqoto waad keenaysaa, waa lagu samaynaya, iyadoo sideedii oo kaleeta ayaa lagu siinaya. What do you say, master?
Hi.
Yeah.
First of all, I would like to say Assalamu alaikum to all my sisters and brothers. Yeah, today we are in Haringey branch, and then I would like to invite all our customers to our Haringey branch. We have a new stuff in here. We changed the store. We have new sofas, new bedroom set, and then we have great offers at the moment. I would like to offer like good discount and good offers for our customers, especially for Ramadan period. And then the best things in our store, we have a free car park in front of our store. They can come and park their car without no problem. Okay. So I would like to invite all my customers to Haringey store. My name is Ali Bashir, and I would like to help you, inshallah.
Yes, maasha Allah.